Faqraddiisa shanaad, meelaha spelling error iyo xarfaha sida loo qoray wax ka maqan yihiin, taa guddidan gaar ugala fadhiisan doonaa. Laakiin halka aad tidhaahdeen faraxumayn, anigu waxaan ku beddelay in aan lagu xadgudbin, oo faraxumayntu macno kale ayay yeelanaysaa. Markaa qof kasta oo shaqaale ah, gaar ahaan haweenka, waxa ay xaq gaar ah u leeyihiin in laga ilaaliyo faraxumayn. Halkaad tidhaahdeen waxa ay xaq gaar ah u leeyihiin in aan lagu xadgudbin ayaan odhan lahaa. Waxaan ku soo dari lahaa faqradda lixaad kadib farqad toddobaad oo odhanaysa xidhiidhka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo xuquuqda shaqaalaha xeer gaar ah ayaa baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ka soo saari doonaa. Marka xeerka sharciga shaqaalaha oo Labor Relations Act dunida kalena looga yaqaan oo faahfaahsan baa baarlamaanku soo saaraya. Qodobkaa toddobaad markaa inaan ku dartaanna waan soo jeedin lahaa. Qodobka 23aad, deegaanka iyo bii'addu waa af Soomaali iyo af Carabi uun. Marka inaad ku daysaan deegaan nadiif ah oo ereyga bii'adda aad ka saartaan baan ku talin lahaa, waana ku raacsanahay Xildhibaan Jaamac Maxamed Askar. Qodobka 25 faqradda shanaad oo aad tirteen, anugu waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo, waayo meel kasta oo xuquuqda carruurta iyo haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ama la fuquuqo la yidhaa inaydun dhowrtaan oo ilaalisaan baan anugu ku talin lahaa. Xaqiiqo jirta mujtamac ahaan oynu la noolnahay weeyaan. Marka waa in la hubiyaa in dumarka halkaad tidhaahdeen un baan odhan lahaa haweenka, waayo haweenku wuu ka yara macno ballaadhan yahay, waanu ka asluub fiican yahay dumarka halka la leeyahay. In haweenka, dadka da'da, naafada iyo dadka laga tirada badan yahay oo taariikhiyan la takoori jiray inay helaan kaalmo gaar ah si ay u gaadhaan xuquuqdooda dhaqandhaqaale. Qodobkaanu waxaan ku talin lahaa in la soo celiyo. Isla qodobkaas faqraddiisa afraad oo aad tidhaahdeen dayacan, halka ubadku wuxuu waalidkiis xaq ugu leeyahay xanaano, haddiise xanaanadaasi uu ka waayo qoyskiisa ama xigtadiisa ama uu yahay ubad dayacan, halka hore dariiq jariiq joogabay ayaa ku qornayd, laakiin waxaa loo yaqaanaa carruurta derbi jiifka ah. Magaalooyinkeennana aad bay ugu badan yihiin, magaalooyinka Soomaalida aad bay runtii ugu badan yihiin. Xuquuq qaaray leeyihiin carruurta derbi jiifka ahi, ereygaasaana kaga yara usluub badan. Marka halkaa in lagu bedelo derbi jiifka ee dayacan ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 27, xuquuqda carruurta. Dadkii af Soomaaliguna waa joogaan. Dhowr shay baan anigu markaan intaan akhriyay dastuurka ku arkay: ilmaha, ubadka, carruurta, dhallaanka. Marka bal afartaas in loo kala yeelo macno, oo markii hore soo tuuridda ilmahaynu ka hadlaynay, ilmuhu intuu ku eeg yahay, ma intuu caloosha ku jiraabaa, goormuu ilmo yahay, goormuu ilmo ka baxaa oo uu ubad noqdaa, goormuu ubad dhaafaa oo uu carruur noqdaa. Carruurta xaggan baan da'aha aad kala saarteen ayaynu ugu iman doonaa markaa da'aha kala saar aad sheegteen. Qodobka 27(2) waxaad tidhahdeen ereyga carruurta oo qodobkan ku xusan waxaa loola jeedaa qof kasta oo ka yaar da'da qaangaadhnimada. Anuu labadaa ay isbarbarteen ka saaraan odhan lahaa, dastuurka ismana gelayaan. Da'da qaangaadhka oo 15 sanno ah iyo da'da xilkasnimada, sharciga mas'uuliyad baa ka dhalata oo xagga dembigana la yidhaha criminal responsibility. Qofkani masalan hadduu dil geysto ama faldembiyeed kala galo, miyaa lagu qaadi karaa? Waa da'da uu mas'uul noqdo. Marka labadan da'woodee la muransiinaya ha laynaga daayo. Anuu buugganaan eegay kale oo sharaxaadda oo aad kaga hadasheen waddamo dhowraa tusaale u soo qaadateen, waanan idinku hambalyaynayaa. Da'da 18 jirka oo tidhaahdeen waddamada Masar, Kuwait, Suudaan, Aljeeriya iyo Azerbaijan ayaa u yaqaan da'da qaangaadhka. Marka qodobkan aynu ku sheegno uun da'da qaangaadhka oo 18 wixii ka yar ayaa carruur ah, mas'uuliyadda dembina ka baxsanaya. Waxaa kaloo qaybtan kaga hadasheen bejka 34 aragtida koowaad iyo madaahiibta afarta ahi siday u kala qabaan. Aragtida koowaad 15 jir baa ku sheegteen oo Xanaabilada iyo Shaaficiyada. Aragtida labaad 18 sano oo Maalikiyada iyo Xaniifiyada. Aragtida saddexaadna 19 sano Oo ay Xanafiyada iyo Daahiriyadu qabaan. Anugu waxaan odhan lahaa wabtaqi bayna taalika maaragtay sabiila, meel dhexe oo aragtida labaad oo 18 jirka ah aynu qaadanno, dastuurka aynu ku qoranno. Ilaan waa tan culimmadiiba qabaane, oo meel baad xataa kaga hadasheen waddamada madaahibta qaar 21 jir ay qaangaadhka u yaqaanaan, 19 jirna waa dhigteenba. Innagu odayaasheennii hore Soomaaliyeed waxay odhan jireen duul culimo qastay iyo wadaadku qiiluu ku bannaysta iyo qandii uu ku ridaba waa yaqaanaa. Dhibaatadaasi weli wayna haysataa. Meel kastana waxaa ku soo qorteen culimmadaanu la tashannay. Culimmaduna way fara badan yihiin, oo dee culimmadii kuwan dhiiggeennii bannaystay ee xag jirka qoriga sita ah ayaa ka mid ah oo sheegta culimo. Waxaa kaloo jira xag jir qalin sita oo fikirkii xag jirka ahaa qaba oo dadkiiba inay nafisaan aan u oggolayn. Waxaa kaloo jirta culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo wanaagsan oo Xamar jooga oo Hargeysa jooga oo Garoowe jooga oo Baydhabo jooga oo magaalo kastoo Soomaaliyeed joogta. Culimo Soomaaliyeed oo maskax furan oo cilmi leh oo Kenya joogto, Itoobiya joogto, Jabuuti joogto, dibadaha joogta. Markaa guddiyey malaa culimadaa inaad la tashataan. Daylan haddaad tidhaahdid culimadii baan la soo tashaday, waadna afwaajtay oo waxaad nagu samaysay xayiraad. Laakiin caqligii markaad kaga shaqaysiisood culimmadii siday culimo kale uga hadlaysa aad eegtana, halkaa waxaad mooddaa in xayndaab ku xidhan yahay. Markaa ballatashiga culimmada ha la ballaadhiyaan anugu odhan lahaa. Waxaanan adkaynayaa da'da qaangaadhku 18 jirkaas, maadaama madaahiibtiiba ay ka hadashay in 18-kaa laga dhigo. Waayahay, qodobka 27 faqraddiisa saddexaad oo aad liiditaan halka ugu dambaysa tidhaahdeen, anu waxaan odhan liiditaankaa bahdilid aan ku beddelno. 27 faqradda shanaad, faqradda shanaad waa masaxdeen oo ubadku waxa ay xaq u leeyihiin oo markaad baabiseen mid shanaad baa ta shanaadee dastuurka horaan sheegaya. Ubadku waxay xaq u leeyihiin inay helaan kaalmo qareennimo. Waxaa jira waxa la yidhaha juvenile offenders, carruurta sharciga khilaafta. Qodobkaas sidiisa ha loo soo celiyaan odhan lahaa, yaan laga dhex gelinin dadka kale ee xaquuq ay gaar u leeyihiin carruurtu weeyaan. Markaa kaalmada qareennimo inuu helay dowladda waajib ku tahay ha la soo celiyo. Qodobka 28 faqraddiisa toddobaad waxa ay ka hadlaysaa in dowladda iyo dugsiyada faallada waxa ku qorteen in arrimaha manhajka waxbarashada, barashada tacliinta diinta Islaamka waa ku khasab ardayda dhigata dugsiyada dowladda iyo dugsiyada gaarka ay u leeyihiin dadka muslimka ahi. Faallada waxaad tidhaahdeen arrimahan waxaa lagala tashan doonaa culimada. Anugu culimada manhajka waxbarashada inoo dhigaysa iyo manhajka diinta Islaamka inoo dejinaysa waxaan leeyahay golaha culimada ha la ballaadhiyo, yaan cid gaara lagu koobin, oo culimo kala duwan oo madaariista kala duwan iyo afkaaraha kala duwan oo culimmada suufiyadu ka mid tahay oo culimmada maaragtay ikhwaanka iyo salafiyiinta la yidhaha ay qudhoodu ka mid yihiin, madaaristaa kala duwan ha la isugu keeno ee yaan culimo gaara meel la inoogu xaraynin. Anuu saasaan odhan lahaa. Qodobka 28aad faqradda sideedaad iyo sagaalaad waxay ka hadlaysaa dhallinyarada iyo isboortiga. Anuu qodob gaar ah laga dhigaan leeyahay, waayo dhallinyarada iyo isboortigu waa muhiim. Dalkanna 75% waa dhallinyaro. 29 faqraddiisa saddexaad baan u imanayaa. Guddidaa waxay iga codsatay dhowraariyaan dadka u sharaxo. Waxaan idhi war anigii baan fahmin. Dabadeedna waxay yidhaahdeen dhigshaneerigaa laga dayaa xaajo kaa dhimane, qaamuuska af Soomaaliga ayaa dhigaya. Markaa bal horta qaamuuska dib aynu ugu noqonno. Anuuse waxaan u maleeyey dhowraan inay macnaheedu tahay, ayaan is idhi waa ay tahay dhowraaryaan daryeelid miyaa dhowraan baan ayaan anigu u fahmayo. Laakiin haddii dee qaamuuskeenna uu ku jiro, waynu saasaynu innagaa aqoon baa inoo korodho, saasaynu ku qaadanaynaa bay ila tahay. Qodobka 30aad dhowrista helidda xogta.
Helidda xogta waxa aan ku soo kordhin lahaa halkii xorriyadda saxaafaddana iyo warbaahintana iyo xorriyatul qowlkana ka maqnayd.
Mudane, aad baad Umahadsan tahay.
Waayo, qodobkaasun baa hadhayba ka maqnayd waxa la yidhaha right to access to information. Warbaahintani aydun aragteena imakayna dhibtay, haddii xaq loo siiyo inay war helaan, way iska dayn lahaayeen wararka been abuurkaa ama ay faafinayaan ama ay malaynayaan. Marka xaqa ay warbaahintu u leedahay in ay war helaan qodob ah ha lagu soo kordhiyo ayaan odhan lahaa. Waa mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa, mudane guddoomiye. Doodaydu aniga qodobka 21aad ilaa 30 bay ku ekayd maanta, 30 ilaa 40na mar kale aan ka qayb qaadan doonaa. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.